Wallaahi waa yaab waxa Soomaalidana daba dhigay reerkayaga iyo gurigayaga iyo baradhaygaga iyo gurigayaga iyo baradhaygaga iyo reerkayaga iyo hu aawe. Maxaa daba dhigay nagar intaasoo noo yaqaanaan? Iyo markaan meel marayo Soomaalida waxaa arkaa keliya markaan meel marhayo ama lacag raadinayo ama masaajid aan ama lacag raadinayo ama aan ama lacag shaqo ama shaqo ha noqota ama masaajid ama aan dantayda lacag aan raadsanayo un baan Soomaalida arkaa. Mar kale ma arko. I don't see, only see on Somali marka when I'm looking and I'm trying to find cunto iyo lacag iyo waxaan maaragtay danahay ku qabsado. Waxay soo keliyaho aniga ii sheegtaan oo i waxayna aniga inay noloshayda ceshaan. Haddana waxay samaynayaan baradhaygayga iyo gurigayaga iyo reerkayaga iyo bay ka dhex bixilayiin. Ilaahay naga kiin reeb oo naga kiin dhex saar. Allah Ilaahay sow ma joogo? Maxamed siday u gelahayaan soo Soomaali Ilaahay ma arko? Yaa Alla Ilaahay sow Maxamed ahayba ma abuuran? Alla Ilaahay Maxamed hayba goox soo ma abuuran? Allah Ilaahayow waad aragtaa, Rabbiyow waad aragtaa. Ilaahayow yagaa halkaa geeyey, Ilaahow yagaa iga kaxeeyey, Ilaahow yagaa magaaladan Texas ka kaxeeyey, halkaa ka ilaalinaya, ka caawinaya intaan noolahay isna nool yahay. Ilaahow iyagaa iga kaxeeyey. Hooyaday maalinta Texas kaxeynaysa isaga eked waa la yaqaana, maantana waa kaa. Ilaahayow gabadhii Deeqa waa la yaqaanay, jaamacad dhiganaysa, college dhiganaysa, Texas ka kaxeeyeen. Saasay maantana meel u dhex fadhiisin cidlo ah oo wax cunto siinahaya iyo wax wax siinahaya iyo wax dhaqaaleynahaya ama jirin. Ilaahay gurigiina bi'i. Ilaahay waxaan idin baryay ha dhergina. Yaa Ilaahay naga kii reeb gurigayaga iyo baradhaygayaga iyo waxayaga iyo dhalashadayada iyo waxa maxaa ka galay? War maxaa ka galay? War leeya idin dabargoy reerkaygoo dhan baa dabada qabsateene. Noo soo celiya walaalkay hooyadii waayeelka, noo soo celiya. Ha dhergino, ha calfanine oo shilin aad ka shaqaysataan ha ka dhergine. Waxba idinku reerkayaga idinkama gelin. Hooyada inta u tagaan unbaa war ka raadsataan oo ka baadhataan: gabadhaada goormay dhalatay? Wiilkaaga goormuu dhashay? Xagee laguu guursaday? What is this? Who when your daughter born, when your boy, your son born, when you born, when you born, who what your maxaa idinka galay annaga? War annaga waana rogtoona waana baabi'iseene. Reerkayagoo neutral Soomaali ah weye, Soomaalinimada annagaa naga iibsateene. Noo soo celiya reerkayga, noo soo celiya oo magaaladan Texas ka kaxaysateen iyo wadankan magaalooyinkii dhulka aad ka kaxayseen. Idinka wadanka ma idnaan soo gelin reerka annaga maaragtay reerkeena waa baabi'iseen. Meel walba masaajid dadka lagu xabaalo xabaala waa yaalaan. Everywhere there is a masjid bury or people. Everywhere there is a people. All the United States there are different people, different and people, good people. Noo soo celiya reerkeena. Tanu doono, we go wherever we want to go. Noo soo celiya, noo soo saara ninka aad haysataan naagta madowga ku haysataan, kasoo furfura wiilkaas, xortiisa xornimadiisa siiya. Aad buu xanuunsanayaa, lawyer u qabta, kasoo celiya naagta Francis Reed aad u dhiibateen oo ku ilaashataan eed saaxiibka la tihiin. Soo celiya oo maxaa yidhaha wiilka xornimadiisa deserve being intaad leedihin cadar dacar baan hooyaday baan u haynaa oo haddii ay oo gabadha naagta ninka haddii laga sii daayo waa naagti baa la baxsanaysa. War hooyadiin iyo Ilaahay muxuu kuwaan ii tusay? Xadhig Alle idinku xidh. Alla Ilaahayow adduunyada sow adigu malihid? Yaa Ilaahay sow ma arkahayo? Yaa war ubadkiina ha u aayine, ubadkiina ha u aayine. Wiilka idinka iyo reerka idinka magaaladan ka kaxeeyey, ninka idinka idinka dhashay iyo reerka dadka idinka dhashay ood caawiseen oo aad jeceshihiin baa ka kaxeeyey. Reerka noo soo celiya, reerka cidlaad ku tuurteen, reerka wax ma qabsan karo. Noo soo celiya reerka yaga, noo soo celiya. Okay, ama igu waca walaalkii kaale kaxeeyo soo reerkaa kaxaysa ee dhaha oo maxaa yeelay reerka deednaan guri dejinaynin oo meeshaas ka saaraynin oo maaragtay meesha nimanka boqolaalka nin oo cadowga ah ay guriga ay ku xeeran yihiin oo cadowga ah oo shimbiraha ah oo cunahaya. Yaa Shimbiraha feed garaynaynaa weligay Allaha. Ma shimbiraha reer Haybe iyo reer Goox Cali Girdi iyo reer Maxamed Cigaal? Ma shimbiro meel alle meelay ka yimaadeen aan la aqoonin baa we feeding birds oo meel allaale meel ay ka yimaadeen aan la aqoonin forever. Annagana dadkeena markayna quudiyaan waa nala ka ilaalinayaa. When our people feeding us, we are invade, but laakiin we feeding a birds for a long time, in generation by generation. Who is these birds are? These birds oo kasoo horjeeda walaalka boqolaalka ah oo cunahaya oo markay doonaan kufsanahaya. Ha laga soo dhex saaro wiilka Maxamed Haybe, ha laga soo dhex saaro. Haybtiina la waa Ilaahay waxaan idin baryay, haybtiina la waa midh idinkama reebe, midh Alla idinkama reebe.